Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabteeda qaaliga ahow, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarig, Rabadaan mubaarig. Ilaahay waxaan ka baryanaa inta xanuunsan inuu caafiyo, intii dhimatayna inuu u naxariisto, inta murugaysanna uu murugada uu ka dulqaado. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago asxaabta qaaliga ama qof kasta oo daawanaya clipkan ama videogan daawanaya arrin yar oo maalmahan jirtay. Laba shiikh, waa labadan shiikh ee halkan idinka kala muuqda. Labadan sheikh ayaa sheekh ka mid ah kelmad ay ka soo baxday, kelmaddaas oo filanwaa ku noqotay bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Islaamka meel kastoo ay joogaan. Runtii kelmadda waxaa ku horeeyey Sheekh Dirir ayaa ku horeeyey, may sorry, Sheekh Barbaraawi ayaa ku horeeyey kelmaddaas. Kelmaddaas oo markii dambe qof walba uu si kale uu u qaatay. Haddaba kelmaddu waxay ahayd, isaga oo maxaadiraynayo ayaa su-aal la weydiiyey. Runtii waxa uu soo dhexgeliyey, wuxuu yidhi xajka, arrimaha xajka ayaa laga hadlayay. Wuxuu yidhi xajka lacag aad soo xaday, hadda u fiirsa, hadda lacag aad soo xaday meeshaa doonta ka soo xad, hooyada ka xad, waalidka ka xad, saaxiibka, anyway, meeshaa doonta ka soo xad, waad ku xajin kartaa, xajkaana waa maqbuula. Taa keliya kumuu hadhine, wuxuu sii raaciyey lacagta laga shaqeeyo maandooriyaasha uu ugu horeeyo qaadka, isna waa mubaax buu yidhi, waad ku xajin kartaa, xajkaana waa laga aqbalayaa. Runtii bulshadu aad ayay uga falceliyeen ayna ula yaabeen. Intaanan u sii gudagelin, bal ila yara daawada kiliibkaas yarkaa oo uu kaga hadlayey, uu lahaa wax walba waa mubaax, lacagtaa soo xado, taqaadka, daraagiska, all waad ku xajin kartaa. Haddaba bal ila daawada in yar.
Haddii qofku xoolo xaaraana ku xajiyo, masaladan waxaan raacinaya masale aad laysu weydiiye, dadkuna aad ya jeraane iyaga isu fatwoodo, waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiya xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhahdaan. Sax maa taas, wuu ansaxaya xajkiisu. Hadduu xado 10,000 oo dollara xajka uu ka taga, xajkiisu waa ansaxaya. Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya iyo cumradiisiyo way ansaxayaan.
Wuxuu yidhi lacag haddaad soo xado waad ku xajin kartaa, kuwa qaadka iskaba daaba, waa gelin hore. Haddaba iyadoo arrintii ay jirto oo ay muran badan ay dhalisay ayaa Sheekh Dirir hadlay oo wuu riday, macnaha wuu ka falceliyey, wuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi ma bannaana, waana xaaraan, wax dhici karana maaha. Haddaba bal Sheekh Dirirna ila fiiriya.
Ladna Rashiid waxay leedahay: Sheekh Maxamed, lacag aad xadday ama xaaraana xajka ma ku tegi kartaa?
Su-aashaa hore Ladna ay leedahay, xaaraantii miyaa lagu xaji karayaa? Maya. Wax muslimiinta oo dham waxay isla waafaqsan yihiin, culimada muslimiinta iyo guud ahaanba qof kastoo ashahaadanaya muslimiinta ka mid waxa la isla waafaqsan yihiin xaaraantu inay xaaraan tahay oo aan la cuni karaynin, la cabbi karaynin, la dhaqan karaynin, lagu cibaadaysan karayn. Waa masalo la isla waafaqsan yihin, cid khilaaf ka keentayna ma jiro. Qofkuna dembiiluu noqonaya hadduu xaaraan cuno ama ku xajo ama ku cibaadaysto. Waa qof mujrima oo dembiile ah oo caasiya. Waxyaabahaynu Ilaahay ku caabudaynaynu addoonnimada ku xaqiijinaynana waxaa ka mid ah wixii uu inoo
Halkaana waxaa ka cad Sheekh Dirir oo jawaab waafiya soo bixiye. Runtii waxaad moodaa in uu beegsanayey macnaha kelmaddii hore ee Sheekh Barbaraawi uu yidhi in uu ka jawaabayay ama uu ka falcelinayay ayaad moodaa. Runtii diinteennu waynoo sheegtay. Aniga oo yar oo iskuulka dhigta ayaan maqli jiray xajka lacag xaaraana Iyo lacag qaad laga iibiyo laguma tegi karo. Waxaan xasuustaa kuwo badan oo ka ganacsada qaadka oo lacagtii xajka laga bixiyey. Maalinkii dambe dad baan weydiiyey, waxaan qofkan waaba ganacsade, markaana diinta aaduma aanan aqoonin. Waan weydiiyey, waxaan qofkani waaba ganacsade, lacag u haystaa, waay looga bixinayaa? Saa la yidhi waa xaaraan. Haddaba waxaa soo rogaal celiyey oo jawaab ka soo bixiyey haddana oo xalay shalay galab soo hadlay Sheekh Barbaraawi, markuu arkay xaaladii inay isku cakirantay oo loo soo jawaabay oo shacabkii tushuushka laga saaray, ayuu haddana wuxuu go'aansaday Sheekh Barbaraawi inuu yidhaahdo anigu sidaa ma odhan, saana ma odhan, saana ma odhan. Bal ila dhegaysta kiisii dambana.
Ma bannaantay in gurigaa lagu dhex tukada? Aniga layma weydiin. Salaaddii lagu dhex tukaday faralkuma kaga dhacayaa baa la weydiiyey. Xajku xoolaha xaaraanta, xoolaha xaaraana xaj in lagu tagaa ma bannaanta? Aniga layma weydiin. Waxaa lay weydiiyey hadday dhacdo uu ku tago oo xajkii uu guto, xajkaasi ma ansaxaya, bimacnaa faralka ma kaga dhacaya? Dadkuna laba nooc bay noqdeenoo qaarna hadalkii oo u cad bay duwayaan oo ujeeddo kale.
Runtii waxa uu sheegay inuusan haba yaraatee uusan ka jawaabin, uusanna dhihin kiliibka hore iyo hadalka hore, laakiinse waxaan macquul ahayn oo aan isku mid ahayn sidaynu usoo daawanay isaga oo ku celcelinaya oo weliba sii faahfaahiyay oo yidhi haddaad hooyadaa 10,000 aad ka xaddo waad ku aadi kartaa, haddii aad xoolo qaadiya waxaa iskaba daa buu yidhi. Haddaba waay sababta keenta maxay tahay in fidyowgiisii hore uu fidyowgan dambe uu ku radiyo? Runtii waxaan dhihi lahaa culimmaday, idinkaa bulshada indhow ah. Bulsho badan oo caamo ah ayaa jirta, bulsho badan oo aan diinta si wacan u baran ayaa jirta. Idinka ayaa hoggaan iyo tusaale u ah. Wixii aad u sheegtaan oo aad u soo bandhigtaan ayay qaadanayaan, maadaama idinku risaaladii aad haysaan. Please and please, waxaan idinka codsanayaa bulshadan yaan la jahwareerin. Idinku haddii aad ishaysaan dhexdiinna, ha kula soo galgalina bulshadaas masaakiinta ee tabaalaysan. Waxaan ka codsanayaa wadaadada, cilmigii baad haysaan, diintii baad haysaan, Ilaahay baa idin baray, maskax buu Ilaahay idin siiyey, wax walba idinka oo diinta ku saabsan idinka ayaa haya. Waxaad tihiin kuwii birito loo soo noqon lahaa, wax la weydiin lahaa, see halkan diintu maxay ka qabtaa halkan. Haddaba waxaan idinka codsanayaa bulshada inaad wixii toosan aad ku hagtaan, wixii idinka dhexdiinana inaad dhexdiinna aad ku xalisaan. Intaana ka bixin barnaamijkayga, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan ama followna soo dhahdaan, like-tana waa noo dhiirigelin, wixii tala iyo tusaalaana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.